7-dii bishan ayay ahayd markii ay weerar ku qaadeen shan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka bar ay booliiska ku ilaalinayeen isku imaatin dadweyne, kadib markii mid ka mid a shantan askari uu diiday inuu u hoggaansamo habka nabadgelyada booliiska, waxayna taasi dhalisay in afarta kale ay ku caawiyaan sidii ay arbushaad u samayn lahaayeen. Foodadii gacanka hadalka ahaa oo ay sameeyeen shantan askari ayaa sababtay dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal iyo dhaawaca Maxamed Cabdi Aadan oo ka wada tirsan saldhigga booliiska Beled Xaawo. 8-dii bishan, maalintii xigta weerarkaasi kadib, Beled Xaawo waxaa soo gaaray garsoorka ciidamada qalabka sida oo ay weheliyaan hay-adaha dhinaca ka ah dacwadda sida xeerlaalinta, qareenno iyo baarayaal ka keeno dhacdadan gungaar kama dambeys ah. 13-kii bishan ayaa loo fadhiistay kiiskan dhegeysigiisa kama dambaysta ah, waxaana maxkamadda go'aan ka soo saartay maalin kadib, iyadoo u cuskanaysa habraaca go'aan qaadasho ee garsoor. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xukunka shanta eedeysano kula dhawaaqay mid ka mid a baraha ciidamadu ay ku leeyihiin cirifyada xiga xagga waddanka aan daris wadaagga nahay ee Kenya.
Markii ay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray shanta eedaysane, caddaymaha laga qoray maragga, sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal, sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhibane Maxamed Cabdi Aadan, fuuqyadii rasaastii sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu nuxurka doodii u dhexaysay xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, deble xoogga Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye; 2, Cabduqaadir Minjir Cabdulle Qalbidhagax. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saciid Cali Mursal. Sidoo kale maxkamaddu waxay 1, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen iyo Maxamed Xasan Aadan iyo Ibraahim Faarax Maxamuud waxay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday 10 askari oo iyana loo haysta amar diido, isticmaalka maandooriyaha iyo rasaas ay u rideen qalqalgelin. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.